Kani waa telefoonka gacanta, waa saaxiibka koowaad ee qof walba. Waxa inoo fududeeyaa howlo badan oo muhiim u ah nolosheenna. Laakiin maanta kama hadli doona arrimahaas. Waxaan ka hadli doonaa beenta lagu sheego telefoonka iyadoo la isticmaalayo xilliyo kala duwan. Haddaba mikrofoonka Muqdisho Cable TV ayaan la dhex qaadi doonaa qaar ka mid a bulshada magaalada Muqdisho si aan arrintaas wax uga weydiino.
Waa dhowahay, magacayga waa Ibraahim Cabdikariin Cali. Wallaahi aad iyo aad waxaa waaye u badan tahay beentan, waxaa waaye shay xaaraan waaye. Kuleyto diintana ma qabto in been la sheego. Marka waxaa dhihi lahaa yaa laga waantoobo taas. In badan in badan anina waa sheegay, waana la sheegay. Marka waxaa waaye beenta ma fiicno.
Wala arrintaas waa arrin taagan oo xilligan hadda xaadir leeyahay. Arrintaas ani ahaanteeda, fikir ahaanteeda ma wanaagsano, arrin wanaagsan maahan. Waa arrin aan dalay oo karaahiya ah. Qof saaxiibkaaga ah ama is aqaantaan, saaxiibaad tihiin, waa is soo raacayseen, waa isballansanaysaan, timeka isku ballanteen wuu kasoo dib dhacaa ninka. Timeka kale wuu ku imaanaya oo asoo jooga, waxaa laga yaaba asoo sariirta joogo, sariirta iska jiifo, wuxuu leeyahay: "Niyow, meeshii waa joogaa." Ya beenta saas ay tahay, beenta ma fiicno fikir ahaanteeda. Bismillah, walaahi waa xasuustaa, beeno badanaaba jirtaba waa laga sheegay ani. Ya lama soo koobi karo beemaha badan laga sheegay. Haddaa hal ka soo qaado, tusaale ahaan yaraa saaxiiba aan aanay aan isku fiicannahay, aa ku dhahayo asoo isla joogna, maarata xaafad daris isla joognaa, wuxuu ku dhahay: "War niyow, ii war saaxiib, xaaladaada maasha Allah, waran xagee ka dhacday?" Markaa dhow niyow meela aadayna camal, tusaale ahaan meela aadayna isku raacaynaya, waa xaafad ma joogtaa camal, ma jooga xaafadda asaga wuu ka may istaa, xaafadda wuu joogaa. Anaa waxaa dhahay waa ku imaanaa xaafadda, asaga wuxuu leeyahay xaafadda ma joogi, waa ka maqanahay. Saasaa ugu tagaa asaga xaafadda, asagoo xaafadda joogo, asagoo waxay ugu sheekeen xaafadda inuu ka maqan yahay, anuu xaafadda inuu joogo oo ugu tagaa. Beentaas maxaa ka fashaa niyow? Beenaha ugu waaweyn waa badan yihiin, laakiin tusaalaha middaas camal ka soo qaatay.
Horta way jirtaa, bulshada inta ugu badan way isticmaalaan beenta oo noocaas ah, ayagoonan kuu soo dhaweyn xitaa waxay ku leeyihiin inta dhabaa soo jiraa, wax yaraa kuu soo jiraa. Marka taasna waa dhibaato qofka, waxay xabsaami ku keenaysaa waqtiga oo kugu imaan lahaa inuu dib u dhaco, ama waxa la qaban lahaa oo kale inaanan markaas la qabanin oo kale. Marka waxaa jeclaan lahaa in laiska yareeyo beentaas oo qofka sida dhabta u sheego, xaqiiqda meesha uu joogo ka sheego. Horta ani badanaa horta been ma sheegin, laakiin wax la ii sheego aad xasuusto oo isaameeyo kale waxay tahay qof oo degmo anoo Wadajir oo kale jooga, qof degmada Cabdicasiis soo maray dhahay halkan dhawaa joogaa, oo saacad iyo ka badan ma sugaaye. Marka taa igu dhacda anigu.
Horta wallaahi bilaa haddaynu dhalinyaranahay way isku badannahay. Beenta aan isku sheego waxay tahay qof baa ku soo wacanayo saaxiibkaaga camal ah, ama waxbuu kaaga baahan yahay. Markaas ti wuxuu ku leeyahay: "Saaxaawo, intee joogtaa?" Adigaan guriga ka soo bixina, waxaa leedahay: "Saaxaawo, kugu soo dhawaa ee goladii aad joogaaye, ii kaada" camal. Taa camal baa jirta. Marka inaan dhalinyarada isku yiraan labadana saa weeye. Marka wallaahi mid aa sheego adi way jirtaa haa. Waxaa ka mid ah midaa saaxiibana intii usoo wuxuu igu yidhi: "Saxaawo Qadarow, waa ku baahanaa, intee joogtaa?" Markaasaa waxaa ku yidhi: "Saxaawo, maxaa kaaga baahan tahay?" Meel aadaynaa. Markaasuu igu yidhi: "Haye, ku imaanayaa." Intii ugu soo celceliya taleefonkaa ku yidhi: "Intee joogtaa saxaawo, kuu soo dhawaa, ii kaada" camal. Anuna markaa xaafadda ka soo bixin. Markaasaa waxaa dhahay: "Kuu soo dhawaa, ii kaada, agtaadaa joogaa." Taasaa xasuustaa bis.